Dhammaan mas-uuliyiinta goobtan fadhida ee degmooyinka iyo xafiiska xisaabaadka guud ee hantidhowrka guud ka socda, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo mudanayaal marweyn, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta tababarkan u fadhidaan ee ku saabsan baadhista gudaha ama internal auditingka waxa aada u muhiima. Institution kastoo dowladeed iyo mid private ahiba wuxuu ku dhisan yahay oo tirdhexaad u ah daahfurnaan, transparencyga la yidhaahdo, iyo accountability, isla xisaabtan. Auditkuna wuxuu leeyahay laba shaqo, ama internal ha ahaado ama external. Ka internalki waa kan iminka idinka laydiin soo tababarayo, ka externalkina waa ka qaranka iyo kuwa mashaariicda a ka shaqaysaan ama dowladda hoose ka shaqeeyaan ay dabadaha ka keenaan ee audit gareeya. Labaduba waa auditors. Auditka gudaha iyo ka dabaddu labaduba waxay leeyihin laba function oo wanaagsan. Mid waa pre auditing, midna waa post auditing. Mid waa ka hor ayuu processka la socdaa oo audit gareeya, midna waa ka daba tegis oo hawl la qabtay buu audit gareeyaa. Maamul wanaagguna waa asaas, waxa waa xisaabtanka iyo baadhista. Marka muhiim bay u tahay dowladaha hoose iyo hay-ad walba inay yeeshaan internal audit hagaa oo toosiya mas-uuliyiinta joogta oo wixii sharciga aan waafaqsanayn ka joojiya marka horeba, wixii kalena ka saxa ee galaana qaladada toosiya. Marka waxaa muhiima in tababarka halkan ku qaadan doontaan oo ay dee khubarada siin doonto, uu ka mid yahay qolada hantidhowrka iyo hantidhowre Dhuxul, inay daruusta weeleysaan, waxaa barataan oo dabeedna practically markaa ku noqotaan meelihiinii aa fulisaan. Waa laga yaabaa in wax idinka hor yimaadaan ama mas-uuliyiinta dee goobaha aad tegaysaan jooga inay dhibsadaan, waa suurtagal, laakiin sharci baa ku taagantihin, sharcigaa mar walba raacaysaan, cuskanaysaan oo ku dhaqmaysaan. Waana toosin, maaha challenge iyo iska horimaad iyo muran maahe, waa toosin. Qofka mas-uulkii lama aha inuu diidayo marka wax loo tilmaamo la yidhaha sharcigu taasuu ogol yahay, taas lama ogola, ee tusta wax kaleerahoo cad, lama aha inuu diidayo. Idinkoo mas-uuliyiinta meelaha ka joogtaan jooga hoos yimaada, haddana auditku wuu madax bannaan yahay sidiisaba. Cidaad audit garanaysaa waa cidda mas-uulka ah iyo nidaamka ayaad ilaalinaysaa. Waxaad ku ilaalinaysaana waa sharciga. Idinkana laydinka fili maayo inaad wax sharciga ka baxsan la timaadaan oo awood iyo authority ka dhigataan aada qofka mas-uulkaa ku dhibtaan, laakiin si nasteexa waa toosin kartaan. Waxaa odhan kartaan waxaasaa sharcigu inoo ogolaya, waa tan, waxaana inooma ogola. Waa wax sahlan marka saa loo wada shaqeynaya. Marka idinkuna authority ha ka dhiganina, madax banaani waa leedihin, audit baaba tihiin, internal audit. Audityo kalena waa idinka dambeyn karaan, report joogtaana waa samayn kartaan, ama monthly ha noqdo ama quarterkii ama wax doona ha noqde, oo aa nidaamka adeegeysaan. Xisaabaadkoo keliya maa, waxay eegeysaan sidii Maxamed sheegayey xilgudashadii hay-adda lafteeda, dowladda hoose hadday tahay iyo hadday wax kala tahay, waajibaadyaddeedii ma gudatay, oo auditing iyada lafteedu performancekeedu siduu yahay, sidee wax loo fuliyey, sharciga ma waafaqsan tahay, maxaa ka qaldamay, waa toosin. Marka waxaan rajeynayaa inaad aada uga faa'iidaysan doontaan tababarkan muddada koobana, dabeedna shaqadii aad kula noqon doontaan oo si practical a u fulin doontaan haddii la yidhaahdo. Waxyaalaha aasaaska inuu dowladnimo iyo nidaamku inoogu hagaagayaana waa xisaabtan. Haddaan la xisaabtamin, dee wax walba way xumaanayaan, musuq maasuq iyo xumaan iyo wax walba way nagu faafayaan, waa fasaad. Fasaadkuna hadduu meel ku bato ama uu koro ama uu ballaadho, aakhirka waa dumis. Marka waxaan waa wixii lagu xakameynaya auditingku, fasaadka, xumaanta maamulka gasha. Aad baan idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiina. Tababarkiina wuu inoo furan yahay. Asalaamu calaykum.